Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo safar ku jooga dalka Ciraaq ayaa kulamo gaargaara la yeeshay dhigiisa dalkaasi Taabit Al Cabaasi. Kulankaani ayaa looga hadlayay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga iyo wada shaqeynta istiraatiijiyadeed. Sidoo kaleeto kulankaani ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga dhanka difaaca iyo sidii laisku dhaafsan lahaa khibradda la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka difaaca Ciraaq ayaa ballan qaaday in khibradooda militari ay la wadaagi doonaan ciidanka Soomaaliya, iyaga oo dareensan in labada dal ay isku xaalad iyo dagaal sokeeye ee soo wada mareen. Dhankiisa wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa u mahadceliyey dowladda Ciraaq martigelinta iyo soo dhaweynta heerka sare ah, isaga oo xusay in Soomaaliya ay daneyneyso dhisidda iskaashiga joogtada ah oo wax ku ool leh oo u dhexeeya labada wadan. Dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa daneynaya inay sare u qaadaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, iskaashiga amniga iyo tababarka ciidamada militariga.